Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin Xilkas ayaa la diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo la wareegay tuulada Baraag Sheekh Caamir oo u dhaxaysa deegaanada Galcad iyo Masagaway ee gobolka Galgaduud. Maxkamada ciidamada oo dil toogasho ah ku xukuntay askari qof shacab ah ku dilay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Guddigii ka socday Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool oo faahfaahin ka bixiyey xaalada magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warkayaga aad ku daawateen ba aynu ku bilownay ciidamada dowladda oo maanta la wareegay tuulada Baraag Sheekh Caamir oo u dhaxaysa deegaanada Galcad iyo Masagaway ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo howlgal ka fuliyey ayaa sheegay inay si nabdoon kula wareegeen tuulada Baraag Sheekh Caamir. Sida qodobkani uu eegayo wariyeena Shirbaari.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxa ay weli ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo 15kii sane lasoo dhaafay ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka maanta ay fuleen waxa ay kula wareegeen tuulada Baraag Sheekh Caamir oo u dhexeysa deegaanada Galcad iyo Masagawaay iyo gobolka Galgaduud, kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab dagaal la'aan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Rees u sheegay in inta howlgalka ay ku guda jireen ay gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu qaabilsanaa tuulada Baraag Sheekh Caamir, kaasi oo lagu magacaabo Cabdi Cali Gadiid. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in xilligii la qabanayay sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab oo raashin waday xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, balse ay ciidamada dowladdu ay qabteen. Howlgallo xoogan ayaa weli ka socday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuwa ay dhowrkii bilood lasoo dhaafay ay la wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaas. Kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxay weli ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo dhammaantooda ka sheegteen guulo wax ku ool ah.
Maxkamadda ciidamada oo dil toogasho ah ku xukuntay askari qof shacab ah dil ugu geystay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Askarigani ayaa lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaali ah u dilay aaba Abuukar Maxamed Nuuraani oo ganacsi yar ku haystay degmada Xamarweyne. Qodobkani waxaa eegaysa wariye Fartuun Cali Cabdi.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah xukun dil ah ku riday askarigii ninka shacabka ahaa ku dilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Falka dilka ah ayaa 10kii bishan waxaa askari ka tirsan ciidamada deegaanka uu ku dilay degmada Xamarweyne Abuubakar Maxamed Nuuraani oo lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah ku dilay, balse ciidamada ammaanka ayaa degdeg u soo qabtay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo soo bandhigay askariga dilka geystay ayaa isla maalintaas sheegay inuu si ku talagal ah uu askariga dilka u geystay, sidaas daraadeedna cadaalad la marsiin doono. Qaar ka mid ah ehelada marxuum Abuubakar Maxamed Nuuraani ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno askariga dilka u geystay Abuubakar, balse maanta ugu dambeyn xukun dil ah lagu riday.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka. Markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda ayaa muddooyinkii dambe xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan dowladda oo dilal geystay xubno lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Shalay ayayna ahayd markii maxkamadda ciidamada ay u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haystay nin dhakhtar ah, kaasoo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasna uu dilal kala duwan geystay. Sidoo kale waxa ay dowladda ballan qaaday inay ka shaqeyn doonto tayeynta garsoorka iyo sidii qof waliba oo muwaadin ah uu u heli lahaa cadaalad.
Guddigii ka socday Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Laascaanood. Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka warfaafinta Somaliland Suleybaan Yuusuf Koore oo ka warbixiyey xaaladda ay lasoo kulmeen guddiga.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War-saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool Degmada Laascaanood ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu, iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaa udiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed, waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kooxo hubeysan oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi ayaa lagu dilay gudaha goobtiisa ganacsi. Qodobkani waxaa eegaya wariye Faysal Cabdi Faarax.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa gudaha wadankaasi Koonfur Afrika waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsata gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi, iyadoo xilliga la dilayay kooxaha burcadda ahi ay kusoo weerareen dukaan uu iibinayay oo ku yaala xaafadda Lefeson ee hoos tagta degmada Soweto ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dilka kadib ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobta ka baxsadeen kooxihii burcad Koonfur Afrikaanka ahaa ee soo weeraray muwaadinka Soomaaliyeed, islamarkaana dilka u geystay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka uu dilku ka dhacay, iyagoona sameeyey baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan burcadii dilkaasi ka dambeysay, walow aan la tilmaamin ilaa iyo haatan wax ay gacanta kusoo dhigeen oo ku aadan raggii dilka geystay. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa dhankooda tegay dukaanka uu dilku ka dhacay, iyaga oona booqday marxuumkaasi Soomaaliyeed ee lagu dilay Koonfur Afrika, waxaana ay sheegeen in falka toogashada muwaadinka Soomaaliyeed uu ahaa mid bahalnimo ah, islamarkaana si arxan daran halkaasi loogu dilay, waxayna walaac ka muujiyeen dilalka isdaba joogga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo gudaha wadanka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida joogtada ah loogu dilo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ruqsada ganacsi ka haysta dowladdaas, islamarkaana ku ganacsada halkaasi, waxaana si joogto ah loogu dilaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo loogu tago goobahooda ganacsi, iyadoona kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ay mararka qaarkood dhac u geystaan goobaha ganacsi ee Soomaalidu ay leedahay iyo kuwa kale ee ajaaniibta. Hase ahaatee, waxaa dhacaasi usii dheer inay geystaan dilal kala duwan oo ay ku beegsanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Ma ahan markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed lagu dilo wadanka Koonfur Afrika, iyadoo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si joogta ah u dhacayeen dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Toddobaadkii lasoo dhaafa bilowgiisa ayaa sidan oo kale muwaadin Soomaaliyeed oo goobtiisa ganacsi ku shaqaysanayay waxaa weeraray kooxo hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah, iyaga oona rasaas ooda kaga rogay. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in rasaastaasi uusan u geeriyoon oo mid ka mid ah xabadihii lagu soo riday ay dhuunta kaga dhacday oo dhaawac halisa uu gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo midda Koonfur Afrika labaduba kama jawaabin, tallaabo cadna kama aysan qaadin dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Koonfur Afrika.
Laamaha ammaanka dowladda oo gacanta kusoo dhigay burcad dhac ka geysanaysay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska oo howlgal ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ayaa kusoo qabtay ilaa iyo shan nin oo hubeysan, islamarkaana dhac ka geysanaya xaafadaha degmadaasi. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxaysaa howlgal qorshaysan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana dadka deegaanka ee xoge ay soo gudbiyeen ee ciidamada ku howlgaleen. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qaqabtay ilaa iyo shan nin oo hubeysan, kuwaas oo dhac joogto ah ka geysan jiray xaafadaha degmadaas sida Coca Cola iyo Carafaad iyo Ceymiska. Howlgalkan qorshaysan ayaa sidoo kale waxaa kooxdan burcadka lala soo qabtay mooto bajaaj ay wateen, sida uu shaaciyey taliska ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska qaybta guud, gaar ahaan ciidamada saldhigga degmada Yaaqshiid, ayaa hadda gacanta kusoo dhigay kooxa burcad hubeysan oo watay mootobajaaj, islamarkaana fallaca ka geystay xaafadaha degmada Yaaqshiid, ayaa war qoraala oo kasoo baxay taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir lagu soo qoray mareegta internetka. Waxaa sidoo kale booliiska intaas ay ku dareen in taliska raggan hubeysan lagu xiray saldhigga degmada Yaaqshiid si loogu sii gudbin doono maxkamadaha wax ka qabanaya, si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Qaybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay dhac joogta ah, waxaana ugu daran degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan, iyadoona dadka deegaankaas ay ka cabanayaan in dhac joogta lagu hayo, islamarkaana dharaar cad moobeelada laga qaato. Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si wadajira amniga looga shaqeeyo, waxayna shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen in xogo ay la soo wadaagaan si looga howlgalo qeybo kamid a degmooyinka dhibaatada ee ka jirto. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu shacabka caasimada Muqdisho ugu mahadceliyey, islamarkaana ku dhiirigeliyey wada shaqeynta ciidamada amniga iyo dadka deegaanka oo degmooyinka gobolka Banaadir ku sugan oo xogaha la soo wadaagaa. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, laga soo qabtay laba nin oo midiyi watay, kuwaas oo dhac u geysanayay suuqaas, iyagoona dadka ganacsatada oo halkaas ku sugan ee ciidamada ku wargeliyeen in dhibaato badan ay ka taagan tahay ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha. Si kastaba ahaatee, ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortagayaan howlgallada noocan ay sii socon doonaan, waxayna sheegeen in dadka shacabka looga baahan yahay in amnigooda ay ka shaqeeyaan.
Hagaag daawadayaal, warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays waa naga inta. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinaya, intaa kankiisa xigo kulmi doona, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.